Raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Sooyaalka Taariikhda oo aan marti inoogu ahaa Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Somaliland, islamarkaana ahaa aasaasayaashii ururka SNM. Professor, waxaa inoo joogtay SNM oo iskugu timi qeyb saraakiila idinkoo ka yimid dibadda. Addis la joogo ay idin bilaabatay shirar la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo ururkii kasoo horeeyay SDF. Bal kasii ambaqaad bartaan.
Halkaa haddii aan ka bilaabo, horta waxay inoo muuqanaysa qaab dhismeedka SNM ay ka soo baxday oo ahaa qaab dhismeed isku taxan guda iyo dibadba, oo dadkaygii dibadda joogay iyo dadkii gudaha joogay iyo Soomaaliya joogay iyo xataa dadka Etoobiya dad joogay, inay intiiba ay ka tirsanaayeen, qof waliba kaalinuu kaga jiray. Marka kolkii aanu isugu nimay annaga iyo saraakiishii oo dee qorshe lagu soo tallaabiyey, saraakiishu dee ragga dadkaa gudaha ku jiray markaa Xamar joogay oo dadka hawsha iyaguna halkaa kaga jiray ahaa, xidhiirkuna sideedaba isagoo dee sirtiisa la ilaalinayo taxnaa, iyo siyaasiyiintiiba markaa dibadda joogtay, sidii aan xalqadii hore ku sheegay, markii ay isu yimaadeen, horta halkaa waxaa timi in gundhigii ugu horreeyey ee halgankii markaa uu ku ambaqaadi lahaa uu bilaabmo. Gundhigaasoo ahaa in lagu soo ururo markaa Addis Ababa oo dadkii meelo badan ay ka yimaadaan. Haddii aan tusaale aynu ka qaadano dhinaca siyaasaddii oo dee annagu aanu ka nimi, annagu dee waanu caddayno dadkii u banbaxay siyaasi ahaan in hogaanka in Siyaad Barre laga hortagaanu ahayn. Hase haatee waxaa jiray dad badan oo dee qarsoonaayo ama siyaasiyiin ama ganacsata ahaayoo gudaha joogayo arrimaha kan sida saraakiishan la soo saaray iyo howlgallada dambe ee aynu ka warrami doono hawsheeda iyaguna ku jiray. Waxaa kaloo jiray Maxamed Cali. Ragga dadka intaan Maxamed Cali utagin waxaa ka mid ah dadka halkaa ku jiray Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ayaa ka mid ahaa.
Oo isna gudaha ka waday.
Oo dee gudaha markaa isagu hawl ka waday, isaga iyo dad siyaasiyiin iyo dad ganacsata iyo ay gudaha ka wadeen. Xamarna saasi la eg dad baa joogay oo iyaguna howlaha sida saraakiisha lasoo tallaabiyey ka waday. Xaggan Etoobiya Maxamed Cali oo isagu markaa Maxamed Cali Dalmar oo dee Maxamed Cali loo yaqaano oo isagu ka tirsanaa madaxdii ciidamadii Soomaali Galbeed, jabadii Soomaali Galbeed la odhan jiray ciidamadii ka tirsanaa, ayaa markii jabadii Soomaali Galbeed burburtay kamaba tegine meel Durya la yidhaaho ayaa ciidamadii intii uu haystay ay fadhiyeen oo isagu madax ka ahay oo halkaa la fadhiyey. Marka markii Addis Ababa la yimi ee warkiina isku taxmay, waxaa bilaabantay in dabadiina laga soo Ururo oo dad badani markaa ay isu yimaadaan.
ururo.
February 2000 iyo February 1982-kii ilaa April 1982-kii, intaa waxaa lagu jiray in SNM ay ku soo ururto, Addis Ababa kusoo ururto. Halkaa markii ay kusoo ururtay waxaa markaa bilaabmay in shirweyne la sameeyo, shirweynahaasoo kii labaada, kii shirweynayaasha kii ugu horreeyey ku dhawaaqistii buu ahaa 81-kii. Kii labaadna wuxuu ahaa 82-kii wuxuu dhacay October 81-kii buu isna dhacay kii labaadna oo London ka dhacay. Kii saddexaad waa kaa markaa Etoobiya.
Etoobiya ka dhacay.
Marka Haadaama magaalada la yidhaaha ee Nazaret Itoobiyaanku u yaqaanin, inana Haadaama aynu naqaano, Oromaduna imika marba caasimadu ahayd Aadaamo ay yidhaahaan. Halkaasaanu shirweynaha ku qabanay. Shirweynahaas markaa waxaa qaab dhismeed cusub oo kii hore ka duwan ba ayaa lagu sameeyey, oo markan waxaa la sameeyey guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Markaa guddoomiye waxaa loo doortay Yuusuf Cali Sheekh Madar, Allah yarxame, ayaa guddoomiye loo doortay. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Xasan Aadan Wadaadiid, Allah yarxame. Xoghayena waxaa loo doortay Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi, Allah yarxame. Oo saddexdiiba imika dee Saciid noo Ilaahay naxariistii jannaha siiyo saddexdaa nin iyo xogayayaashii oo anigu ka mid baan ahaa maartay xogayihii sidii dibadda, xiriirkii dibadda ayaan markaa hayay. Kolkaa markii shirkaasi uu qabsoomay,
Qoladii hore markaa waa la bedelay.
Qoladii hore markaa waa la bedelay.
Shirkii markuu uu qabsoomay, waxa markaa dabeedna aanu bilownay in aanu dabeed dejinno qorshihii markaa dee hawsha loo gelayay, gudihii iyo loo gelayay. Rag iskurayeed anagoo hawsheedii iskaga jirno, sidaana aynu ugu madax bannaan nahay, ayaa dabeedna xukuumadda Etoobiya dee martida loo noqday markaas, iyadoo xaggii dee martidoo ay dhinac weyn ay ka qaabilsanayd, oo dee imika hudhadaanu ku jiray waxaasoo dhan iyadaa mas-uul ka ahayd, nabadgelyadii baa mas-uul ka ahayd. Howlgalkii kale la gelinaana dee markaa in ay ka qayb qaadato, wax ka ogaato, dee iyadii baa lala joogaa ayay xaq u lahayd. Marka intaanaan howlgalladiiba bilaabin, waxaa dhacday SDF baa dee joogtay oo jabadahayd, oo sidii hore baanu soo sheegnay. Markaa iyadu musaacado weyn, kaalmo weyn bay keeni jirtay Libya oo lacag iyo hubbale. Kolkaa taasoo Itoobiyaanku markaa dee ay iyadugu xogogaal u ahaayeen, iyagoo halkaa iyo annagii oo soo korodhnay iyo iyagoo awooddooda og, ayaa marka waxaa ka yimi in la yidhaaho labada jabhadood mar haddii ay isu yimaadeen, isla markaana ay jiro gargaar iyo taakuleyn weyn oo imanaysa, in markaa labadii jabhadood la wada hadashiyo, inta laisu keeno sidii ay markaa qorshaha u wada samayn lahaayeen, ay u howlgelayaan iyo sidii wax loo qaybsanayay iyo ilaa xad in la mideeyaba la mideeya ku talagelayeen ayaa meeshii timi. Dabeedna shirarkii baa bilaabmay, 82-kii bay bilaabmeen aakhirkiisii, iyadoo madaxdii markaa cusbeeda la doortay ka qayb gelayso iyo madaxdii SDF. Wadahadallada had iyo jeer waxaa guddoomiyenayay niman af Soomaaliga yaqaan, iyagu Etoobiyaan ahoo mas-uuliyad waaweyn ka qabtay oo isuna haystay inay asal ahaanba dadkan Somaliland ka soo jeedaan, ayaa nimanka ay dowladda Etoobiya u xil saartay markaa shirarka guddoominayay ahaa. Kolkaa inta badan dee af Soomaali baa lagu wada hadlayaa, nimanka af Soomaaliga yaqaanaana way guddoonkay ahaayeen. Dabeed adigu shirarkii markay qabsoomeen, qoladan SDF iyadu waxay dooneysay in dee labada jabadood ay isku darsamaan. SNMna waxay taagnayd kow, iyadoo dee wixii naga qabsaday 60-kii, midnimadii 60-kii ee dalka, taasi iyadu oo dee dhibaatadanba keentay, dee dadku dareenkeedii ku jiro, iyo iyada oo SNM imika cusub tahay oo ay timi oo dee aan jabhad imika timi oo iyadii isdhisaysa siyaasiyan iyo caskariyan, laakiin aan waxay dadkeedu ay taraan oo waxtarka haddii aynu ku dhaqnayn, waana ka marka dambe aynu inagu u aayayno sida runtiia. Siyaasiyiintuna had iyo jeer siyaasaddu ma ka dhisanto oo dadkeenu de waxa aynu jabhadda SNM markaa ay iskuba maamuleysay adduun waxa weeyaan waa taageeradii dadkeeda. Dadku waxay soo ururin jireen lacag waxtara oo ama aynu qaadhaan ku sheegi karno ama sida ishtiraakaadkii dee xisbiyadoo kale ayaa dadka laga qaaday oo lasoo ururinayay. Taasaa markaa SNM aynu ku wadnay. Dee dowlad sida SDF ta u tagtay markiiba mucaawano doonatay oo Libiya mucaawano siisay, SNM kuma ay dhismin. Marka aada iyo aad buu taasi noo caawiyey in aynu inagu isku kalsoonano, sidaynu ilaa imikaba nahayba, inagu aynu wixii hantideena iyo waxeena aynu wax ku qabsano. Laakiin Itoobiyaanku dabcan dee mar haddii lala joogo waxay jeclaayeen labadu in maaragtay waxaan hantidan la keenayo wax laga wada yeesho. Dabeed markaa waxaanu nidhi anagu waa midnimo uma diyaarnihin haddaanu nahay SNM. SNM midnimada uma diyaarha, mabda'aygu waa kaa weeye. Iyadoo laba jabhadood oo jabhadda SDF iyo jabhadda SNM leeyahay, haddii la iskaashanayo oo xaggaa kale iskaashanayo oo dee laba aag weliba lagu kala qaybayo, SDF na koonfur ku qaybayso, SNM na ay maaragtay ku qaybayso Somaliland ku qaybayso, waa dee isgeli karaa. Laakiin si kale oo maaragtay dee wax loo wada qabsan karaa ma jirto.
Maxaa ku diiday laakiin iskaashiga labada jabhadood si awood keliya markaas Siyaad Barre la dagaalato u noqotaan?
Laba sababood waa lagu diiday. Horta dee waxa weye ta ugu horeysa waxa weeyaan dee jabhad iyada imika dhisantay oo la siiyey dhaqaale oo la siiyey hub, iyo jabhad aan waxbaba haynin.
Oo iminka abuurmaysa.
Ha, dee laba had iyo jeer haddii ay isu tagaan nin dee weyn oo wax haysta oo dhaqaale haysta oo hub haysta iyo mid yaroo aan waxba haysanin, wuxuun bay noqonaysaa arrinku had iyo jeer in uu ciiro xagga maaragtay ninka dee meesha faraha ku hayay.
awoodda
Marka waxaan ku yidhi annagu waxba faraha kuma hayne, Ma doonayno in aanu annagu inaanu taayada isku maarata tashano mooyaane, dee nimankaa farax ku haya iyagoo sida iyada wax naloo siiyo oo toos ama Itoobiyaanka ha ka timaado ma ha ka timaado DB ha ka timaado, iyadoo annaga toos wax naloo siiyo oo laba jabhadood markaa labadii markaa siman ay yihiin, awood iyo dhaqaale iyo arrinba siman ay yihiin, markaa in halkaa ay dee wax ku wada qabsadaan.
Aan istaagno anaguna.
Laakiin iminka qoladani dee iyagu waxay u arkayeen jabhad weyn oo dee la taageeraya inay yihiin oo markaa markiiba waxay ku degdegayeen aan midowno. Marka adigu halkaa midnimadii markii la soo gaaday iyo midoobi mayno, muddo dheer bay qaadatay.
Saasaa ku diideen.
Shirar badan oo 82-kii intii ka hadhay oo dhan ayaa la gelayay, ilaa xad aanu nidhi Itoobiyaankii ku nidhi markii dambe haddaanu SNM nahay, maamulkii SNM aanu nahay, waxaanu nidhi Itoobiyaankii dee halkan iminkaas 82-kii oo dhan baynu shirun ku jiraa, arrinkuna waa halkii un buu taagan yahay, in midooba oo qoladana dee doonaysa in yani midnimo buuxda la isugu tago iyo anagoo la midoobi mayne, laba jabadood oo kala jaadoo iskaashanaya un aan noqono. Sidaa darteed howlgalkii aan ugu talagalnay xaggaa gudaha, dee imika in badan baa halkan uu naga dhacay, waayo anagoo madaxdaabaa tahayd inaanu tagno, aanu dhulkii tagno. Marka markii dambe Itoobiyaanka waxaanu ku nihi raalli aada, waanu joojinaynaa anagu shirarka, waanu anbabaxaynaa. Horta dadkaygii imika ilaa dee waa shirkii waxaa laga yimi April, markaa waxaa maraysaa October meelahaasay marayaan iyo November. Markaasaan dadkaygii waa inaanu u tagnaa. Oo markaas dee ciidamada Maxamed Cali ayee durii joogay iyo waa ciidamada SNM baa markaa la odhan jiray. Xabashidu waxay u yaqaaneen Wataadar Maxamed Cali. Wataadar af Amxaariga waxa weeyaan waa ciidamo, waa ciidamadii Maxamed Cali. Maxamed Cali dee iskiisaa loo yaqaano nin dee jabadii Soomaali Galbeed, iyadoo dee Itoobiyaanku ay jabadii jebiyeen ayaan haddana ciidamadaas Etoobiya gudaheedii ka tegin oo berigaa halkaa dee xoog kumay lahayn ay markaa deganaayeen. Markii dambe SNM timidna waxaa la yidhi ciidamadani waxa weyaan ciidamo maaragtay ilaalinaya dadkan maslaxadooda Soomaaliya halkan jooga. Markii SNM timina waxay noqotay in ay ciidamo SNM ka tirsanaadaan. Oo anigu waxaan xasuustaa mar aanu markaanu baxayna aanu ka baxnay ee aanu dee dadkeeni u tegeynay, markii aanu maaragtay Xarshin iyo intan dee soke dhib ma laha ilaa maaragtay Laanqeyrta iyo, laakiin marka raggaa Laanqeyrta u dhaaftaad dhulkaa ciidamada Itoobiyaanku fadhiyaa tagto, waxaana lagu sii ballamay, waxaana SNM weli may baranin ciidamada Etoobiyaankiiyo. Marka la yidhaha habeenkii markaa gudaysaan, waana la socon jiray habeenkii, waxaad tidhahaan waxaanu nahay ciidamada Wataalar Maxamed Cali.
Ciidamadii Maxamed Cali baanu.
Ha, ciidamada Maxamed Cali. Marka kaasay garanayaan dee socday.
Isagaa lagu mareeyay meesha.
Dee fasaxyadii lagu socday, dhaqaaqii wixii oo dhanna waa sidanay. Marka dabeed adigu kolkii aanu tagnay dibaddii, dadkii la soo xidhiidhnay, waxaa bilaabantay in xuduudkii kolkaa ay dadkii iyagiibaaba daraan qaatay oo hubkii ay haysteen, iyadoon Etoobiyaan iyo Libiya iyo midna aan hub laga helin, in dadkii hubkii uu haystay xuduudka ciidamadii Siyaad Barre joogay lagu weeraro. Berigaana waxaa jirtay Siyaad Barre inuu qaadka mamnuucay. Markaa qaadka halkan waxaa lagu geli jiray Kontraband ah.
Kontraband.
Dabeedna dhibaatay ku qabeen qolooyinkan qaadwalayaasha kontrabanko, dee kuwan baa eryan jiray. Markaa nimankii markii jabadii, iyadoo dee aan uba jeedinba in ay kontrabanka iyo qolooyinkan waxtar weynba u geysato, ayaa dagaalkii la dagaalameen iyo ciidamadii albusheen iyo inay qoryo ka soo furtaan, inay rakaaladan isgaarsiinta ka soo furtaan, wixii baa waxay tartay inay nimankii habeenkii, ilaa habeenkii bay kuwana yaacayaan, habeenkii ay islabaano ayna waa niman baabay nagu soo kordhay, aynaan markii hore filanayna qaadwalun baynu eryanayna. Marka horta qaadwali halkaa aad iyo aad bay SNM-ta ugu reeyeen.
Ugu ayday.
Wallahi SNM-ta waxtar weyn ayay noo geysatay. Isla markaana waxaa markaa aanu dadkii abaabulkii maaragtay dadkii wada dareenka qabay ayaanu markaa gelinay moogtay.
bilowdeen.
Marka waxyaalaha dee xiisaha waxaa kamid ah, marka waxaa baabuurada dee gaadiid maanaan haysan. Baabuurkii ugu horreeyey ee gaadiidka Soomaaliya SNM hesho waxaa Qadar baa, reer Qadar baa soo diray oo Ninkii Allah arxame berigii dhaweyta dhintay, Aadan Cumar Dayuur ayaa keenay. Markaa baabuurkaasaanu nin ilka case la yidhaho, iminkana weli waa noolyan malinay Berbera joogaa wadayo, baabuurkaasaanu ku socon jirnay oo dee kaasoo keliya gaadiid nu ahaa.
Wax lagu abaabuli jiray.
Ha, iyo dee gaadiidka dadka wixii dee kolba maaratay kaa dadweynaha maaratay laga yaabo ama in la raaco ama in marmar ay ku siiyaan, laakiin kaa jabhaddaa lahayd waa baabuurkii ugu horreeyey SNM lahayd ee jabhad SNM yeelato. Kii ku-xigeenna wuxuu ahaa baabuur guddoomiyaha loo soo diray, Yuusuf Cali Sheekh Madar, oo isaguna Land Cruiser Boxer, oo markaa qolada Jabuutina si wanaagsan bay yeeleenoo dee kaa sii buu ahaye markii hore aanu haysanay. Dabeedna kaasaa markaa reer Jabuuti soo direenoo isaguna maarata gaadiidkii labaad ee SNM ay yeelato ahaa. Waxaa aanu abaabulkii dadka markaanu soo galnay, iyadoo aanu maanta baabuurkaa la soconno, Yuusuf Cali Sheekh Madarina nala socdaan, ayaa tuulooyinka markaanu nimaado, tuulo ka mid a ayaa waxaa islaamaha yidhi, waa nimankan maxaa masala, waa nimankii jabadii SNM. Oo jabaduna markaa dee si wanaagsan baa warkeedu gaadhay.
meel kasta u
Oo kolaasay ay islaanoo tumay tiri, war yaale, waxaan idin weydiiyaa, ma jabadii baa tihiin? Haa. Oo soo tala yidhi nin maaragtay Yuusuf Cali Sheekh Madar la yidhaaho, reer Sheekh Madara ayaa madax looga dhigay. Markaasaan ii daa waaba kanoo nala oo daada maxaa dee la warwareegeysaan bay tiri, ma xay cala jihaad un inta tidhahaan ya mar haddiiba calankii xay cala jihaad inta saartaan ya Ilaahay way idinla jiraa, toos u gashaan. Markaasaan ku yidhi waa samaynaynaa insha Allah, waan samayn doonaa. Waxaana dhacday muddo aan dee kaba sii fogeyn, markaasoo kolkii uu bilaabmay sanadkii 83-kii. Markaa 83-kii xidhiirkaa iyo abaabulkaa iyo gude iyo dibad iyo intaasaa maaratay aada loogu jiray.
Socotay.
Markaa 81-kii, 82-kii markuu dhammaaday, 83-kan bilaabmay, 1980-kii bishii January ayaa ishaaradii islaantu ay sheegaysay falgalkeedii ugu horreeyey la sameeyo, xaya calajihaadi suuro gashay oo jeelkii Mandheera ayaa lix la jebiyey.
La jabiyey.
Jeerkaana waa tii dee kitaabkii berigii dhaweyto astaan halgan la qoray lagu soo bandhigay, dee xataa dadkii joogay oo noola ka wada qayb galay, min ilaa Lixle halkuu ka abaabulayay halka kan ilaa ciidankii Gaashaamo laga soo diray.
Jabintaa jeelku maxay faa'iida idiin soo kordhisay marka?
Waxay soo kordhisay dee horta waad garanaysaa jabhaduhu waxa weeyaan inta badan waxay ku dagaalamayaan dagaalkan aan dee kafool kafool hayn, ila ciidan ma laha, ee dagaalka loo yaqaano goriilaha.
Dhuumaleysiga.
Markaa dagaalkaa dhuumaaleysiga goriilaha markaad ku dagaalamayso, had iyo jeer cadowga waa inaad dirbaaxo weyn u geysataay oo aanu dee lama filaan aho aada maarata u danqado. SDF wax alla wax ilaa hubha haysteen, laakiin dee ciidan weyn oo guurayay ahaayeen oo maarata iyagii Etoobiyaankooda guuraya oo gaadiid la siiyey oo wadadaa dheere, wadadii caddayd la oran jiray raacayo, intay maaratay dee Qabri Bayax ka tagaalay tagaan maaratay ilaa Dhagax Buur iyo Qabritaar iyo Wardheer iyo Walwaal iyo dee dhulkaa kolba doonaya iyagoo ciidana in ay halkaa ay ka dagaal galaan. Dee ciidankana ciidanku waa la ogaanaya, ciidankii kale waabay dhici jirto. Qoladan saraakiisheena ka mid a qaar badan baa berigaa halkaa iyagoo weli aan soo tallaabin ay iskaga hor iman jireen. Laakiin inagu waxaanu sidii jabhaddii baynu u dagaalamayno, uba dhisanayba markii hore oo dee maaratay Muqdisho oo Soomaaliya, Hargeysa oo Somaliland, Etoobiya oo dhinacan Jigjiga, intiiba dee dadkeeni wuu joogay. Marka waxa waxyaaluhu taray ee aan intaa SDF jirtay aanay geysanin waxaa ka mid ahaa, mabay filaynba dee in laga hoos
Howlgal caynkaas la sameynayo.
Yani jabhaddan yare gebigeeduba 2 sano, 2 sanadood bay jirtay. Waa January 83-kii marka kan la sameynayo, April 81-kiiba way samayso. Haddana wax aanay weligeed filaynin baa ayay intay ka dhex kacday Somaliland gudaheedii oo dee markaa waqooyiga loo yaqaanay bay jeelkii ugu weynaa, waa maximum security prison, waa jeelka jeelalka ugu weyn ee ugu amniga adag leh oo ay ku jireen rag markaa dil lagu xukumaya, ayay jebisay. Dabeed fajacay dee ay ku noqotay maaratay qoladii. Waxaa kaga sii fajac badnayd oo si aad baree dee La yaabay wuxuu haba la jebiyey jeelkiiye, war nimankii ma la qabtay? Maya baa la yidhi, mid keliya lagama qabano, nimankii baxe. Kuwii iyagu jeelka jebiyena xabad lagama qabanin. Markaa waxay waxyaalaha Siyaad Barre uu markaa ku xaqiiqsaday bay ahayd in haddaba dad dee aanay nimankani keligood maaha, dee dalkoodii iyo dadkoodii bay markaa ayaa dagaalkii kula jira.
Etoobiya madiyeedha markaa.
Etoobiya markaa markii dadkii ay jeelkii la soo jebiyey aanu u waranay, waxaa maaratay dee way nagu hambaleeyeen arrintaa. Dabeed adigu waxaanu ku nitaanu dee idiin sheegaynay aanu anagu wadnay taasay ahayd. Marka qaab dhismeedkii aanu u dhisanay na wuxuu noqday inuu ka duwanaado qaab dhismeedkii markaa SDF, hadday dhinaca siyaasiga tahay iyo hadday dhinaca askariga ay tahay. Dhinaca siyaasiga horta SNM waxay lagaga bilaabo ku dhawaaqeedii 81-kii ilaa markii ay dee soo intii aanay soo gelin dalka gudi 88-kii, intaa lix toddoba shir baa u qabsoomay, toddoba shir oo shirweynayaashu kaa lagu dhawaaqay iyo lix shirweyne ayay ahaayeen, oo kii maaratay aan imika sheekada ku bilowna 82-kii Haadaama lagu galay. Ka ugu dambeeyena wuxuu ahaa kii lagu galay Balligubadle, Cabdiraxmaan Tuur lagu doortay. Marka xagga maamulka siyaasiga iyo maamul isbedelaya oo dee waxaa bedelay Yuusuf Cali Sheekh Madan, waxaa bedelay Cabdilqaadir Koosaar oo inta la dooday oo central committee gudaheed kalsooni ka qaadis ayaa lagu bedelay, sida dee maarata dimuqraadiyad waa tabtaa dee imika aynu. Dabeedna Cabdilqaadir Koosaarna waxaa bedelay Siilaanyaa bedelay, oo maarata 84-kii markii Jigjiga lagu qabtay ayuu Axmed Maxamed Siilaanyo yimi. Siilaanyo markaa laba jeer baa la doortay, 84-kii ilaa 87-kii, laba laba sanadood bay ahayd. Markaa isagu ilaa 88-kii buu hayay. 88-kiina Balligubadle ayaa lagu doortay Cabdiraxmaan Tuur. Marka horta dhinaca inagu waynu ka madax banay, halka SDF tu marnaba Cabdillaahi Yuusuf baa intaasoo dhan madax u ahaa, siduu Cabdillaahi Yuusuf uu madax ugu ahaa ayaa la xidhay oo Itoobiyaanka markii dambe ay isqoonsadeen oo xidheen. Ta kale dhinaca caskariga, dhinaca askarta, inagu iyo ciidanka waynu ka madax banaanay. Itoobiyaanka waxaanu nihi markii jeelka aynu jebinay loo soo gaashaamiyey xagga kan, saldhiggii ugu horrey waa kaa Gaashamo laga sameeyey. Markaa Gaashaamo marka saldhigga laga sameeyey, waxaanu saldhiggaa Gaashaamo uu madax banaanyey, laakiin Itoobiyaanka wixii dee xidhiidha iyo maaratay sirdoonka iyo xogta iyo waxaasoo dhan baynu ka wada xidhiidhna, iyo wixii taakuleyna oo xagga rasaasta taakulaynta iyo shidaalka iyo waa Itoobiyaanku intaa waa inoogu filaayeen oo dee ugamay baaneen intaa maarata ciidamo badan Libiya iyo meel kale toona ugamay baaneen.
wixii taakula
Marka laba ciidan oo dee ciidan u marti oo laakiin madax bannaan ayay ciidankii SNM noqday, halka ciidanka SDF to noqday ciidan weyn oo mechanized ah oo dee dalka Etoobiya gudihiisa joogo. Etoobiya markaa aanay ka maarmaynin inay tallaabadii walu qaadayaba la socoto, oo wabay dee way wada guurayeen ba way wada socdeen. Innaga waxbaba kamay ogeyn ciidan tan dee la jebinta SNM baa ogeyd oo iyagii baa loo sheegaya.
Laakiin waa lamay socon.
Abadan lamay socon. Waa waxyaalaha fajicisada ku noqonaysa xataa Itoobiyaanka laftooda markaa ay ku qanceen markii dambe inay iyagu intay iska ilaabaan wadahadalkii, inay markaa iyagu wixii taakulaynay bixin karayaan, hadday tahay in ay hub wax ka bixiyaan iyo hadday tahay in ay taakuleynkii kale saadka ay wax ka bixiyaan, inay labadaa maarata iyagu markii dambe u bareeraan. Marka taa 2 bilood 3 bilood dabadeed markii jeelka la jebiyey, iyadoo arrintii gudaha la soo geliyey oo maaratay ciidamadii SNM gudihii markaa ka shaqaynayaan oo ay kolba soo galaan ay baxaan, ayaa waxaa dhacday in howlgal loo soo diray Cabdilaahi Askar. Marka Cabdilaahi Askar howlgalkii loo soo diray, Cabdilaahi Askar iyo Cabdisalaam Turki iyo qolooyin caynkaasoo qolooyinka gudaha, xidhiirka gudahana Cabdisalaam Turki dad qolooyinka xidhiirka gudaha qaabilsan buu ahaa.
Markii loo soo diray in ay dee ay gudihii maaragtay abaabulo kale ka sameeyaan oo lixdana dee weli gudaha uu joogo, ayaa waxaa dhacday in si habeen lama filaana Cabdilaahi Askar loo qabtay.
ku jiro
Dabeedna markii Cabdilaahi Askar la qabtay, warkeedii aanu ogaanay, waxay nagu noqotay maaragtay xaqiiqa arrin aada u weyn oo dee nin weyn oo sarkaala oo saraakiishii ka mid ah, isagoo qolada dibadda ka yimid buu ahay. Markaa gudahaan kasoo tallaabin isaga iyo Cabdilqaadir Koosaar iyo Siciid Cabdilaahi Cigaal iyo niman badan oo kaloo saraakiiloo waaweyn iyo Jaaladiid nin loo rag badan oo waaweyn iyo nin kaloo isaguna baarlamaankan ahaan jiro, Maxamuud Dable la yidhaha. Nimankaas waxay ragga dibadda ka yimid bay ahaayeen. Fajaacadda tii dharbaaxadii tan baa nagu noqotay. Markaasaa dabeedna in markiiba la hawl galo la bilaabay. Meel de waxaa lagu xiray Birjeex loo odhan jiro, halkan la geysay gudaheeda, oo markaa waa faraxsan yihiin oo xoogaa markaa adigu torture waxaa la doonayaa in la qaado oo Xamar la geeyo. Dabeedna arrinkii Somaliland oo dhan buu damqay. Marka kuwii waa xidhiidhka dee Somaliland waa jir ishaysto weeyaan. Markuu damqay, isla markiiba xidhiidhkii la sameeyey waxaa la bilaabay in ninkaa aan la qaadina lasoo daayo oo lala soo baxo. Arrin isaguna dhirbaaxo weyn ku noqday nidaamkii Siyaad Barre oo filxaqiiqa dee geesinimo leh ayaa iyaduna kale, waayo meeshu dee waa halkaasi jeelkii bay ahayd, halkana waa Birjeex, waa ciidankii ugu weynaa, waana nin la ilaalinayo oo weliba dee torture lagu hayo, intaa maaragtay la cadaabinayo.
La garanayo.
Kolkaa si lama filaana waa ti markaa Ibrahim Koodbuur ciidan uu hogaaminayo. Ibrahim Koodbuur oo sarkaal weyne, tadxiyadda baleeg loo sameynayo, isagu sarkaal lamama filaynba, halkan buu joogo sarkaal ka ahaa, dee sarkaal weyn oo ciidamada meesha haystu ahaa, isagoo isagii hogaaminaya waa ti dabeedna inta halkii la jebiyey uu ku jiray lala soo baxay, dabeedna la soo tallaabiyey. Taasina waxay ku noqotay dhirbaaxo weyn oo kale oo maarata dee lama filaan. Kalsooni weyna SNMTna way siisay, Itoobiyaankii xaggeediina way naga siisay. Itoobiyaanka halkan ciidankan Itoobiyaanka ahee Harar weeyaan xaruntiisu, waa ciidan weyn, ciidanka afraad bay dhahaan marka ciidanka bariga. Markaa nin Nin Damise la odhan jiro Oromaa baa xukumi jiro, maarata aada u yaqaan dadka Soomaalida.
Hararge.
Marka dee in labadii jabhadood ay kala Maarata tageen buu arkay.
tageen.
Xataa waxyaalaha beryaha dhacay waxaa ka mid ah baabuurteennan xaggan dhinacan xagga galbeedka baabuurtu dee waxay qaadataa lamarka Itoobiyaanka, baabuurta wixii tallaabaya, laakiin xaggaa bariga lama qaato. Wax alla wixii matalan ka soo xiga Xarshin bari ka soo xiga, baabuurtu de way iska tallaabaysiino, saasaa u dhaqan ahaa. Berigaa waxay bilaabay ciidamadiisu in ay baabuur qabqabtaan, ilaa 28 baabuur dadku leeyihiinoo dee kuwii dadku loogu maarata raashinka loogu iibinayay, dee weligood ba ay maarata ganacsigu xaggan buu ku xidhnaa, wuxuunbaa Jigjiga ku xidhnaan karaa wixii maaragtay Xarshin galbeed ka xiga, laakiin dee ilaa Xarshin markaad timaado iyo Harta Sheekha iyo dee waxay ku xidhnaayeen Somaliland bay ku xidhan yihiin, oo ilaa sida imikaba ugu xidhan yihiin xagga ganacsiga iyo xagga raashinka iyo dee.
Xabashidu. Xabashida
Markaa taas waxay keentay in aanu maaragtay halkaa hawl weyn ka gallo, aanu dhahno de waa sidee ilay dadkani waa dee saxiixina way jireen meesha, waa hawdeeda safe area, dadkan inay socon karaan, gaadiidkani awrtoodii unbuu la mid yahay ay weliba wax ku raran jireen berigii hore. Marka waa dadkii reserve area. Marka in Ethiopia tiraaho waa contraband bay sidaan iyo sharcilaan bay kusoo tallaabeen, de weliba anagoo de annagii imika haatan martidiina hor dagaalamayno, waa dadkaygii. Markaasay sii daayeen markiiba oo dee yidhi waa Raalli ahaada maaragtay, dee askartuun baa si qalad.
Faraha qaada.
Markaasaana amar la siiyey inaan la taabanin baabuurta dadka maaragtay u sida raashinka iyo saanadii alaabta. Marka dabeed waxaa dhacday in iyadoo dee Itoobiyaankii halkaa markay maraysuu yidhi khalaas, wax dee dambe oo maaragtay imika mar haddaa isdiideen isna muujiseen, annagu waxaanu idin siin karayno baanu idin siinayna.
Eeg, waxyaalaha ciidamo, labadaa ciidan maaratay, midna jeelka jebiyey, midna Barjeex jebiyey, dee geystay waxyaala dee Filaano SNM na kor u qaaday.
Cajiiba.
Hub ay SNM leedahay oo cidi siisay oo ama Etoobiya siisay ama ay cid kale siisay kumay jebin. Waxay ku jebisay waa hubkii dadku lahaa, sidaa maaratay kaalmadii dadkii iyo adduunkii ay maaratay ugu noqday. Isla markaa waxaa dhacday in Itoobiyaankii markuu taa ku qancay inay dad dagaalamaya dadkani yihiin, aanu kuti ku qancinay inuu yidhaho: "Waaye, haddaba aniguna iminkaan taageeradii geysanaya." Itoobiyaanka markaa waxay bixiyeen adigu hubkii yaryaraa way bixiyeen. Waa marka tababaraduna bilaabmi doonaan adigu sanadka 83-kii, tababarkii ugu horreeyey Baabili laga bilaabay, oo dhalinyaro badan oo secondary schooladii ka timid ilaa jabadii ayaa yimi. Markaa Baabili baa dhalinyaradii lagu ururiyey oo halkaasaa tababaro loogu furay. Markaa tababarkii wuxuu keenayaa dee in inamadii yaraa ee dhalinyarada ahaa dee Ama qoladii miyiga joogta ahaadeen ama qoladii iskuullada ka timaatee, tababarkiina la siiyo, hubkiina la siiyo.
Oo tababaro.
Isla markaana waxay noogu dareen inay bixiyaan maaratay adigu gaadiid sida baabuurkan jiibka Maraykanka ee madfacu saaran yahay iyo baabuurka baabuurro Maraykan oo iyaguna qoriga shirkaa la yidhaha saaran yahay iyo hubkaasay markaa Itoobiyaankii
tartiib tartiib idiin siiyeen.
Ayay iyaguna bixiyeen oyna siiyeen.